Madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi markuu dhoofayey madaarka wuxuu la galay gaadiid badan iyo dad fara badan oo la socday, taasna waxay khalkhal ku keentay ciidamadii ammaanka ee xagga hore joogay. Taas ma jirtaa?
Ma aha in yar oo askari isu tag, waxa weeyaan kuma filla labadii askari xabadda riday ayaa la xidhay, ciidankoo dhan waa in la xidha. War waa khiiq biiq, waxaas ma habboona. Taasi waxa weeyaan dowladdu raalgelina ka bixiso.
Taagan Xildhibaan Shaadh oo ka mid ah golaha guurtida. Xildhibaan, soo dhow. Dhacdadii shalay ka dhacday madaarka ee magaalada Hargeysa, madaxweynaha hore Somaliland markuu ka dhoofayey iyo arrimaha halka ka dhacay, salaadiin dambe oo hadashay, arrimaha ay ka hadleen, maxaa kaaga baxay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kuwaas suldaamada anigu meeshooda geli maayo. Madaarkii madaxweynihii hore waa gef, waa lagu gefi, runtaan kuu sheegayaa. Xabada inay airbortka ku dhacdana ma habboona. Dowladduna inay wasiirku kuma fillayn sidii uu u hadlaye, laakiin inay dowladdu ka hadashaabaa habboon oo ay booloshiis siiso dadweynaha iyo madaxweynihiiba. Taana lagama hayo. Waxaan leeyahay dowladda inay booloshiis baa la diidaya, booloshiis baa la doonayaa, dowladdu raaligelin inay bixiso madaxweynihii xabadaha lagu riday iyo madaarkii lagu ummadda inay booloshiis ka siisaa baa la doonaya.
Raaligelin ka bixisa miya? Waxaa la leeyahay madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi markuu dhoofayey madaarka wuxuu la galay gaadiid badan iyo dad fara badan oo la socday, taasna waxay khalkhal ku keentay ciidamadii ammaanka ee xagga hore joogay. Taas ma jirtaa?
Maya, waxba waxaas waxba kama jira, halkaa waxba ka soo qaadiba maayo. Madaxweynaha waa la ilaalin karaa, waa madaxweyne ninku, waana la ciidanna wuu yeelan karaa. Halkaa iidhig, taasi sheeka maaha, waa rakiis. Madaxweynuhu sahankiisu baasaboorkiisa shaloo kale la geeyaa markuu dhoofayo, isagoo VIPga jooga diyaaradda fuulaa, laakiin ma aha in yar oo askari isu tag. Waxa weeyaan kuma filla labadii askari xabadda riday ayaa la xidhay, ciidankoo dhan waa in la xidhaa ama laga soo wareejiya.
Wasiirka duulista wuxuu sheegay inaanay laga soo wargelin oo ahayd madaxweynaha ka hor intaanu dhoofin lagu soo wargeliyo. Arrintaas soo ma jirto?
Ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo. Madaxweyne kastaba madaxweyne waa madaxweyne. Ninkan 9 bilood buu ka sii maqnaa dalka, wuu soo halgamo ahaa. Waxa weeyaan baasaboorkiisa shalay oo kalu airbortka la geeyey, wuu yaallay. Markaa khalad weeyaan waxaas.
Xildhibaan, aduu xildhibaan Golaha Guurtida baad tahay, baarlamaanka baad ka mid tahay, in ciidan aan ahay ciidankii ilaalinaya madaarku ay gudaha u galaan oo madaxweynuhu hore ula galaa, ma sax ba?
Dee mee lamaba geline, lamaba geline. Madaxweynaha ciidanka halkaa joogaa ilaalinaya, kiison waa ilaalinaya. Soo maa fahmin? War waa khiiq biiq, waxaas ma habboona. Taasi waxa weeyaan dowladdu raalgelina ka bixiso madaxweynaha sheekee, waa intaasun bay ku taaganta raalgelin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabada hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeega Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.